Waa jidadka. Horta jidadka ka baxsan magaalooyinka ee ay ku shaqo leedahay wasaaradda gaadiidku aad bay horta u fiicantaho. Jidad badan oo aad qiimo u leh dalka way ka suuro gelisay sannadihii u dambeeyey oo dhan. Eenay iyadoo ay meelaha qaar sidii loogu talagalay ama mashruuca ama qandaraaska ay ku qaateeni ayna dhammaystirmin, sida waddada Gebile iyo Kalabaydh oo kale inta u dhaxaysa, waayo way ku jirtay. Waxaan soo jeedinayaa intaa ka dhimanna sidii ay ugu dari lahayd ee u dhammaystiri lahayd inay falankeeda gasho. Magaalooyinka horta Somaliland laba magaalo ayaa ugu jidad xun, waa magaalada Boorama iyo magaalada Hargeysa. Waa labada magaalo ee Somaliland ugu jidad xun. Magaalooyinka kale aad bay u fiican yihiin. Haddaba weliba magaalada Hargeysa waxaa u dheer jaam aad u fara badan, waayo magaalada Hargeysa way ka hor dhisantay jidadka, oo iyadoo wada muraayaro quruurada unbay jidadkani ay bilaabmeen. Ee Hargeysa marka horeba jidadka si fiican looguma bannayn, waana dhibta maanta haysata ee annagan mudanayaashaabana haysato. Imka shaqadii oo kale ka soo gaadh haddaad is leedahay, dee intaad jidka dhex fadhiduba wakhtigii kaa dhacayaa oo aanad shaqadiiba ka soo gaadhaynba. Waa dhibta taagan ee haysata magaalada Hargeysa. Qof umula haddii lala ordo laydhaa, dee gaadhigaa wiidahaye wiidahaye, haddana meel uu maro ayna jirin ayaad mar walba arkaysaa. Inta badanna waxaa dhacda inay kuba dhex umulaan dumarkeennu baabuurta dhexdeeda, waayo jid ma haystaan ay si deg dega loo gaadhsiiyo isbitaallada. Waana dhibta ka taagan magaalada Hargeysa. Iyadoo maayarkuna cusub yahay, waxaan insha Allah ka rajaynaynaa inay jidad caafimaad qaba la bannayn doono oo saxmadan badan iyo baabuurtan isa saaran laga kala furdaamin doono. Waayahay, waxaad arkaysaa jidadkeenna iyo waddooyinkeenna dad badan oo danyara ayaynu leenahay oo ku dhex ganacsada. Mar walli waxaad la gurmaysaa dad danyara iyo askaris haysta, oo danyartiina wax ku iibinaysa jidkii dusheedii, askarigiina uu ka laagayo u leeyahay maxaad ugu iibinaysaa, oo murug badani ay ka muuqato weliba dadkaa danyarta ah, iyagoona haysan goobo kale oo ay wax ku iibiyaan, waxayna door bideen inay jidkaa wax ku iibiyaan, asaaqdoodiina ay gashay. Markaa waxaanan u soo jeedinayaa bal dadkaa danyarta ah ee jidadkeennii dul saaran ee wax ku iibsanaya, weliba dee innagiina dul saarayna waa dad baahi meesha keentee, haddii kale guryahoogay fadhiyi lahayna, in loo sameeyo goobo ay kaga maarmaan jidkaa ay ku dul ganacsanayaan ee mar walli dhibaatadu ka soo gaadhaysee askarigii iyo danyartiiba is haysato. Bal in loo sameeyo, dowladdu way awooddaa, taana waan soo jeedinayaa. Eenay waxaan kaloo soo jeedinayaa dadweynaha dhammaan Somaliland oo dhan waxaa ka dabeecad noqotay mar walli waxay u baahan yihiin in jidad nadiifa loo sameeyo, loo dhiso, haddaana ilaashigeedii meesha uu ka maqan yahay. Oo waxaad arki kartaa xaafad walli oo ka tirsan magaalooyinka, xaafad walli low dhagaxa hor yaalla waddadii dhexdeedii oy xaafaddii dhigatay, sidii dagaalkii labaad ee adduunka la galayo nacam dad islaynayaan. Waa dhibta taagan ee haysata nacam qaranka iyo dhammaan Somaliland oo dhan. Bal dadweynahana waxaan soo jeedin lahaa dantiyo muraadka u yeesheen dhagaxa markay ku dhammaystaan guryahooga ama ay ku dhistaan, dee ha laga nadiifiyo, waayo waxaa markaas soo baxaysa jid bilic leh oo indhihii bulshada iyo indhihii caalamka oo dhaniba uu arko laguna diirsado. Waa haddii la rabo jid nadiifa, taana dadweynahan u soo jeedin lahaa. Jidadka dhammaan markaad eegto ee jid wacan oo fiican la sameeyo, weliba ha u sii bataan qolooyinkan huteelayaashu, waxay ku daadinayaan biyo saamuun leh. Waa biyo ay weelka ku maydheen ee saamuunta lahaa ayay ku daadinayaan jidkii, taasoo waxyeelaynaysa dhammaan jidadka oo dhaawac u geysanaysa, waayo biyaha saamuunta leh way qodayaan jidkii laamigii, kabacdina waa ka markuu gaadhigii maro dalool ay keenayso. Waxaana ku xigta mar labaad haddaan in la qayliyo la idhaahdo bilaa jid baa noo, jidkii baa xumaaday, waana dhaawac uu hadda dadweynihii u geystay laamidii.
Markaa dadweynaha waxaan leeyahay, bal wadaninimo idinkuna ku daro. Jidkan idigaa le, cidi idigama xigto, waa jidkiinnii, dowladdaa idigu tabacday, waa laydiin sameeyey, in badan baad qayliyeyseen. De ka ilaashada wixii dhaawac iyo waxyeelaynaya ee u geysanaya. Haddaba waxaan ku soo gebagabaynayaa, dhammaan bulshaweynta Somaliland oo dhan waa in ay nacam wax la isla qamca wadajir bay wax ku gooyaane. Dhammaan waa in macal dowladda inyaan lagu eegin. Haddii jidad nadiif oo caafimaad qaba la rabo, dowladdana waxa lala qabto, maayaradeedana ha lala shaqeeyo, si wacanna ha loola shaqeeyo. Waxaan ku gebagabaynayaa oon leeyahay, dadka Jamhuuriyadda Somaliland waa inay dhammaan ay si nadiifa uga shaqeeyaan jidadkooga, cabashaduna si ay meesha uga baxdo, oo cabashada mar waliba socotee la leeyahay bilaa jid baan nahay ay meeshii uga baxdo, dadweynuhuna la shaqeeyaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.